بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رمضان الكريم. Waxaa halkan kasii wadaynaa xalqooyinkeena aan kusoo qaadanayna faa'iidooyinka ee leedahay istikfaarta ama sheekooyinka waaqiciga ah laga qoray mucjizooyinka ay leeyihin istikfaarta ama laga wareystayba dadyoogii axaadiista ama qisaska kala kulmay. Xalqadeeni halkan waxaan ku duubaynaa xalqadeenii lixaad ayaan duubaynaa. Iyadana sida caadada noo ahayd waxay ka koobnaa doontaa laba qiso. Qisada ugu horeysa haddii aan soo qaato, waxay ka sheekeynaysaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu u tegey Sheekh Xasan Al-Basri ayuu u tegey, marka isagoo ka cabanaya roob la-aani waddanka haysata, isagoo ka cabanaya ayuu wuxuu u tegey, muxuu ahaa, Xasan Al-Basri. Sheekh marka Xasan Al-Basri wuxuu marka ninkii ku yidhi: "Istikfaarta badi, Ilaahay roob wuu noo keenayaay ama roob waa la helayaay, istikfaarta badi," ayuu ku yidhi. Isla waqtiga Sheekh Xasan Al-Basri waxa u yimid nin kale ayaa u yimid, isagana wuxuu ka caawinayey min diiq xaal dunya, wuxuu ka caawinayey xaaladihiisa gaar ahaaneed oo aad u xumaa ayuu ka caawinayey, haddii ahaan lahayd xagga nolol iyo, muxuu ahaa, ii sheeg, maciishada ayuu aad uga caawinayay. Qof oo faqiira ayuu ahaa. Marka Sheekh Xasan Al-Basri isla markii isagana wuxuu ku yidhi: "Waxaad badisaa istikfaarta badi," ayuu ku yidhi, "Ilaahay faqriga iyo dhibaatada aad ku jirto uu ka saarayaay." Isla waqtigii gudihii ayaa kii saddexaad ayaa u yimid marka Sheekh Xasan Al-Basri, isagii weli meeshii ku sugan. Isagana marka wuxuu ka caawinayay maxay? Ilmo la'aan, cadam alinjaab. Xaas buu lahaa. Marka wuxuu lahaa marka in badan ayaa xaaskeena isla joognay, wax caruurahana iskuma dhalin. Sheekhu isla markii, muxuu ahaa, isagana wuxuu ku jiheeyey ama u sheegay inuu maxay oo istikfaarta uu badiyo. Xaaladda markay sidaas tahay, waxaa isla markii haddana u yimid nin kale ee afraad ayaa u yimid oo isagana ka sheeganaya abaara haysata oo ka cabanaya, muxuu ahaa, dhulkii, muxuu ahaa, ii sheeg, inuu wax soo saar lahaynin oo sidii lagu garanayey, ii sheeg, dalagii u soo saarayn. Marka Sheekh Xasan Al-Basri isla ninkiina haddana wuxuu yidhi: "Iltazim alistikfaar, istikfaarta laazim," buu yidhi, "Ilaahay insha Allah dhulka wax fiican wuu kaaga soo saari doonaaye." Marka dadkii hareerihii meelaha ka dhadhaweeyey marka way yaabeen. Marka facajaba alunaas, dadkii marka way yaabeen. Waxay idhahdeen marka: "Maxaa weeyaan?" bay idhahdeen, "Sheekhow, afar qof oo kala duwan baa kuu timid, dadkii dhan waxaad u qortay hal dabo isku mid ah." Waxaan ognahay dhakhtarka marka loo tago oo dadka xanuuno kala duwan ee sheegtaan in loo qoro dawooyin kala duwan oo noocyo badan kala leh. Marka Sheekh Xasan Al-Basri intii dad ee u yimid ee cawanayey xanuunada hayay dhammaantooda wuxuu u qoray hal dabo oo keliyaata. Marka way weydiiyeen, wuxuu yihi: "Iyaga dhammaa hal xanuun baa hayay bay idhahdeen, waa hal dabaad u wada qortee." Sheekh Xasan Al-Basri wuxuu yidhi marka: "Maxaa ghariiba ama jadiid ah," buu yidhi, "oo aan sheegay? Wax cusubba maana sheegine, maxaad la tacajubaysaan?" buu leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku ribo leeyahay: istikfaarta la imaada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu idin soo dirayaa maxay? Cirkii ayuu Ilaahay idin soo diraya oo roob buu Ilaahay, muxuu ahaa, ii sheeg, idin siinayaa, amwaal adduunyo ayuu Ilaahay idin siinaya haddaad samaysaan istikfaarta oo dembi dhaaf badan aad samaysaan, awlaad Ilaahayna wuu idin siinaya. Eeg, ninkii marka ka caawinaya abaarta, kii ka caawinaya caruur la'aanta iyo kii oo, muxuu ahaa, faqri ka caawinaya, intiiba waxaa daawo u noqotay istikfaarta, inuu Ilaahay u noqdo oo istikfaar badan uu weydiiyo. Marka liajli marka sheekada marka maxaan kala baxaynaa? Waxaan kala baxaynaa intaan imika aan soo sheegnay ama dadka Sheekh Xasan Al-Basri u yimid ee ka caawinayeen, waxaad u maleysaa in Soomaalidu inta aad ay ugu badan yihiin ilaa imikana. Marka roobkii nagu yaryahay, abaartii ee badan tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, faqrigu waddanka uu isgaadhay oo cidba cidi dhaamin, ma garanaysaan? Marka daawada keliya hataa waxay noqonaysaa marka in Ilaahay loo noqdo oo, muxuu ahaa, Ilaahay dembi dhaaf la weydiiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye, oo qof kasta istikfaarta uu weydiiyo, istikfaarta inuu badsado.
Ayaa loo baahan yahay, isagoo u niyeysanayay maxay markaa dhibaatada gaarka ah ama tacaamka Ilaahay muxuu ahaa iisha kaga baryo inuu ummadda ka dulqaado ama nafsadiisba ka dulqaado. Qisadeeni labaad waxay leedahay marka waxaa ka sheekeynaysa gabar oo xaas ah oo guri joogta ayaa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay waxaan maalgashti bay leedahay ama waxaan arkay bay leedahay shirkad oo muxuu ahaa ka shaqeysa musaahamaat almaaliya oo maalgashiga ah oo qaabkan forex-ka Soomaalidu ee xoog lacagtooda loogu dhacay ee muxuu ahaa qaabkaas oo kale u shaqeysa ayaa maalgashtay bay leedahay. Can dariiq internet ayaana ka maalgashtay. Marka waxay leedahay marka waxay igu qanciyeen in maalgashiga aan sameynayo ee aan ka heli doono maxay muraabaxaata kathiir, faa'iidooyin badan inaan ka heli doono ayay igu qanciyeen bay leedahay. Waxayna ii soo direen dukumentiyo ay ku cad yihiin waxaana inay sharci yihiin, wax saxan oo adduunka ka jirana ay yihiin. Marka waxaan bilaabay bay leedahay anoonan cidin u sheegin bimawduuci almusaahama, xataa ahli wa zawji aanan qof u sheegin ayaan bilaabay bay leedahay. Markay igu qanciyeen documentiskoogii waxoogii in aan maalgashto ayaan muxuu ahaa bilaabay bay leedahay. Marka waxay leedahay wallaahi baan ku dhaartee, wax allaala wixii agteeda yaalay, wax allaala wixii hanti aanan haystay ayaa maalgeliyay bay leedahay. Taasna marka waxay ku qasabtay waxa weeyaan documentiska ee tuseen iyo waxyaabaha faa'iidada badan oo muxuu ahaa yeeshan mala awaalka ee loo sheegay. Marka wax allaala wixii lacag agteeda taalay waxay leedahay marka waa maalgeliyey. Kadib waxaa dhacday bay tiri fitra ayaa soo wareegtay. Marka muddo in muddadaa marka waxay leedahay markas waxaan eegaa bangigeyga ayaan eegaa in faa'iiday wax ii soo dhaceen, wax faa'iidana kuma arka bay leedahay. Waan eegaa un, waxba kuma jiraan, waan eegaa un, waxba kuma jiraan. Markii arrinta ay fitro ka soo wareegatay waxay dhahday marka waxaan isku dayey inaan la hadlo. Marka ninkii mas'uulka ka ahaa ayaan la xidhiidhay oo muxuu ahaa ii sheeg anoo wax ka weydiinayay bay leedahay maalgashigii iyo muxuu ahaa arrintii meeshii ay ku dambeyso. Waxaa dhacday bay leedahay in markii dambe uu taleefonka iga qabtay uu ii sheegay wax allaala wixii documents agteeda yaaliin inaan iska daadiyo ama aan iska gubo, inaan waxba ka jirin. Wuxuu ii raacay bay leedahay inaan iska ilaabo maalgashi inaan samaystay in kaleba. Waxa taa ii raacday bay leedahay taleefonka ayuu xidhay. Waan yaabee bay leedahay, surtu mithla majnuuna, waxaan ahaaday bay leedahay qof waali oo waalan oo kale ayaan ahaaday. Xitaa ma awoodo bay leedahay inaan arrinkani u sheego ninkeyga iyo walaalahaygii joogaan, inaan u sheego waan awoodi kari waaye, iyad anoo ka baqaya bay leedahay inay i weydiiyaan oo mise igu canaantaan, igu qabsadaan, iyagoonan wax tashi aan kala samayn intaa lacag inaan qof u dhiibay aan malgashtay. Arrintii igu ciriirooti bay leedahay, xaggaana uma dhaqaaqi karayo oo lacag igama jirto, xaggaana waxaan ka baqayaa ninkeygii iyo muxuu ahaa walaalahayga inay i qabsadaan. Marka waxay leedahay marka waxaa u cararay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u cararay bay leedahay. Waxaana bilaabay inaan istikfaar aan badiyo. Waxay sheegtay marta 500 ilaa iyo 1000 jeer ayaa maalintii waxaan istikfaarsanayay ee leedahay, 500 ilaa iyo 1000 jeer ayaan istikfaarsanayay. Waxaan akhriyi jiray bay leedahay habeen kasta Suurat Albaqra ayaan akhriyi jiray bay leedahay. Waxaana kici jiray saacad ka hor salaada subax ayaan kici jiray, Suurat Albaqrana akhriyi jiray, maalintoo idilna istikfaartaas ayaan wadi jiray bay leedahay. Waxaan bilaabay inaan Ilaaha ku baryo sujuudda iyo markaan salaada ka baxba inaan Ilaaha baryo oo arrinkeyga u sheego. Waxay tiri marka Ilaahay bay ku dhaaranaysaa, wallahi laa ilaaha illaa hu, waxay leedahay bacda 5 ayaam, Ilaah baan ku dhaartee 5 beri kadib markii arrinteeda sidaa ahayd oo anna ducadii iyo Suuratubaqra aan akhrinayay iyo salaada subax saacad ka hor aan kacayay, arrinteeda sidaa ahayd, waxay tiri qolo ayaa message ii soo dirtay. Message-ka marka wuxuu ahaa si kadis ah ayaa waxaa liigu yidhi xisaab bankigaaga soo dir, account numberkaaga soo dir, si aan muxuu ahaa lacagahaagii oo muxuu ahaa ii sheeg maalgashatay aan kugu soo celino. Haddaba dhegeyso, waxay leedahay xilligaa marka waxaa ahayd galab Xilli 11 saac oo kale ayay ahayd bay leedahay. Markiiba waan u diray bay leedahay, account numberkeyga ayaan u diray oo message ahaan ugu diray. Markii kadib waxaa tiri waan aamini kari waaye. Waxaan galay bay leedahay bangigeyga ayaan tegey, akoonkeyga ayaa eegay. Marka akoonkay sidaa u eegayba lacagteyda aanan diinaarna ka dhinnayn ayaa igu wada dhammayd bifadli illaahi subxaana wa tacaala ayay leedahay. Haddaba marka gabadhan aad arkaysaan, Soomaalida forex-ka way garanaysaa oo in badan baa lagu dhacay. Waxaad arkaysaa qaar ilaa imika hantiilo ahaa oo muxuu shaqaysan jiray ama guryo iyaga le ka soo kici jiray oo maanta ka ceedhoobay oo waxba gacanta ku haysan, oo muxuu ahaa laga yaabaa in gurigii uu deganaa marka hore isaga uu laa maanta uu kiro kaga jiro. Taasina dadku waxyaabaha lagu qalday waxaa ka mid ahayd lacagtan faa'iidada badan oo daran loo sheegayo oo caqliga ka weyn qof kasta. Marka kelimad yar bay u bixiyeen, waxay idhahdeen "jaqo jiif". Qofku marka wuxuu sabrinaya intaa marka loo sheego inuu gurigiisa iska jiifo, bil kastana inta lacag ee u soo dhaceyso oo mutakafi uu noqonayo. Taasi laakiin dhibaato badan ilaa imika atharkeeda ama saameynteeda dadka ku dambeysa ayay noqotay. Waxyaabaha aan ka faa'iidi karna marka waxay tahay qisadani markaan dhegaysano, waxa ugu horeeya waxa weeyaan wax kastoo internetka aan ku aragno inaanan la aaminin. Internetka qolooyin badan baa kula soo xidhiidhaysa oo ku kasta mashruuc gaar uu wato oo ku dadaalayo inuu kaa dhaadhiciyo si uu lacag uu kaaga qaado. Marka waxaa la doonayaa qofku wax kastoo internetka lagu arag qofku inuusan aaminin.